Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo safar shaqo ku jooga dalka Turkiga ayaa hoygiisa uu ka degan yahay magaalada Istaanbul ku booqday agaasimaha TV-ga Qaranka Soomaaliya Sharmaake Maxamed Warsame oo magaalada Istaanbul jooga dhaawac kasoo gaadhay qarax lala eegtay 20kii Noofembar ee sanadkii lasoo dhaafay. Booqashada wasiirka waxaa ku wehelinayay wasiiru dowlaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Bashiir Maxamed Jaamac, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Warfaafinta Naasir Xuseen iyo mas'uuliyiin kale. Wasiir Cismaan Dube ayaa agaasimaha ku wareejiyay deeq lacageed oo uga siday dowladda Soomaaliya, isagoo si gaar ah ugu mahadceliyay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala iyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay xaaladda caafimaad ee agaasimaha.
Waxaan wax kasta oo la qabtay mahaddeeda runtii waxaa leh inuu maanta Sharmaarke halkan fadhiyo oo uu sheekeynayo oo inala fadhiyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha la-aantii ninkani maanta xaalad kale ayaynu kaga sheekeyn lahay. Nafur buu sameeyey, nafur aada u badan buu sameeyey in ambulance laga soo kaxeeyo Istanbul ilaa Xamar, dhakhaatiir aada u qiimo badan ay la socdaan. ACU buu ku jiray muddo 25 beri ku dhow dhow. Marka waxaasoo dhami runtii waa nafurkii ra-iisul wasaaraha. Kamuu harin, ka warhayey, mar walba wuu iga wareysanayey. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka Cadaala aad buu isaguna u shaqeeyey, la-aantii isagana wax badan ima suurta galeen, leanna wax badan buu ka qabtay hawsha Cadaalana Sharmaarka iyo inuu helo daaweyn fiican iyo inuu helo. Maanta booqashadaydan waa ila ogaayeen ra-iisul wasaaraha iyo wasiirku, madaxda kale dalkuna waa soo ducaynayeen. Wallahi ducada intaa, including madaxweynaha laftiisu, Ilaahay ducada waa kusoo tufayey. Runtii maanta ra-iisul wasaaruhu werwerkiisu markaa ku waa u tegaynaa wuxuu dareemayey farxad. Ra-iisul wasaaruhu isagoo culaysyo badan haystaan oo dhibaato badan jirto oo xaalad dhaqaale jirto, xaalad doorasho lagu jirto, haddana wuxuu igu yiri mar haddaad u tegeyso wixii dawooyinkayga ka hadhay in wixii qarashaada kale inaan bixino. Marka xoogaa lacaga buu iisoo dhiibay aan rabo inaan guddoonsiiyo Sharmaarke maanta. Waa xubin runtii aanu isleenahay wixii kale ee dhindhiman, maadaama intii hore la bixiyey qarashaadkii, intana lagu kabo. Waxaan rabaa inaan guddoonsiiyo.
Wardaadan Bulsho TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.